Shirkan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa looga tashanayay sidii loo fidin lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari una heli lahayd wadooyin halbowle u ah kuwaasi oo ay maraan gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale shirkan looga tashanayay qaabkii magaalada qorsheyn qurux badan loogu sameyn lahaa. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, duqa degmada Boosaaso, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo marti sharaf kale oo lagu casumay kulankan. Inta uu shirkan socday ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxa ay maamulka degmada Boosaaso ku bogaadiyeen hawshan ay qabanqaabiyeen. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu ahaa qorshe muddo badan soo socday, haddana ay wadaan qaabkii loo hirgelin lahaa.
Run ahaantii qorshaha kan wuxuu ahaa qorsho muddo magaaladu ay ku taamaysay, in muddo aan kala hadlayna wasaaradda howlaha guud in la helo qorshihii ama town plankii lagu jeexi lahaa magaalada, maadaama ay magaaladii inta badan ee noqotay magaalo isa saaran, in marka hore aan xoogga aan saarno dhulka bannaan si looga diyaariyo waddooyinkii, jidadkii. Ujeeddada marka shirka kan maanta aan isugu nimi waxa weeye inaanu ku daahfurno dadkana degaankana aanu tusno naqshadii lasoo diyaariyey oo laga qaban lahaa oo ta hadda injineerku uu sharaxayay. Runaantii qof walba oo meesha dhul ku lehna waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ka ogeysiino naqshadii waa lasoo diyaariyey, satellite-ka lagu soo diyaariyey, meel loo asteeyey ama cid la jecel yahay ama cid duulaan lagu yahayna ma jirto. Hal ujeeddo unbaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhulkaas isku raranka in laga helo dhul qurux badan oo jidadkii leh oo waddooyinkii leh.
Qaar ka mid ah odayaasha degmada Boosaaso iyo waxgaradka degmadan ayaa si wadajira u soo dhoweeyey qorshahan lagu ballaarinayo magaalada Boosaaso, wadooyin cusubna loogu sameyn doono.
Culimo ah, haween ah, dhalinyaro ah, aqoon-yahana, madaxa, waxau leeyahay mas-uuliyad. Qof walba uu mas-uuliyaddaada gudo. Marka waddo laynoo samaynayo, hadday ku soo beeganto guri afar dabaq ah, gurigaa waa in la aqbalaa in la muxuu ahaaye waddadaa loo banneeyo. Qofkii gurigaa laga burburiyana innaga waxaa xilan ka saaran inaynu u cawad celinno.
Xaafadda Baalade oo hadda qorshaheeda laga shaqaynayo, waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay arrintan oo xil iska saartay.
Bulshada dhinacaa degan town planka laga samaynayo iyo mulkiilayaasha waxaa loo baahan yahay inay huraan dhulkooda iyo guryahooda meel alla meesha wadda kusoo toosto oo waddo laga fulinayo. Ma jiro, waa ogtiina, mar haddii dan guud lagu jiro wax caymis oo laysu celiyaa ma jiro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in waxaa la yidhaha magaalada la qurxiyo, jidad loo sameeyo, jidad loo sameeyo, airport loo sameeyo, dekada loo sameeyo, isbitaalla loo sameeyo, iskuulla loo sameeyo, suuqyo loo sameeyo. Maamooyinka gees ilaa ka gees suuqa yarka isugu yimaadaan, safarre waxay soo galaan, waxa lahahdo baabuur bay soo qaarkood soo fuulaan, qaar waa soo lugeeyaan. In xaafad walbaba gudaheeda loogu sameeyo suuq loogu sameeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Axmed Kulan oo madasha ka hadlay ayaa xusay in maamulka dowladda hoose uu ku bogaadinayo hawshan culus ay hayaan.
Runtii aad baan ugu faraxsan nahay magaalada Boosaaso oo ah ganacsigii magaala madaxdii ganacsiga maanta in laynoo soo bandhigo oo lasoo bandhigay town plankii magaalada lagu qurxinayey oo iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud oo wasiirka nala fadhiyo iyo maamulka degmada Boosaaso. Waa wax loo baahnaa aan sugaynay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Ciro ayaa maamulka degmada Boosaaso kula dardaarmay in hawshan muddo bila lagu dhammeeyo.
Hadda waxaynu ogsoonnahay xataa inaynu hoteeladii meel loo mari lalayahay, xarumihii dowladda meel loo lalayahay. Annaga marka waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna degmada Boosaaso oo hawsha fulinteeda iska leh, annagu waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan wixii siyaasada, wixii aqoona inaan keenno, fulinta waxaa iskale degmada Boosaaso. Waxaan ka codsanayaa duqa degmada Boosaaso hawshaas inay noqoto berri markii la daahfuro, la dhagax dhigo, shaqadu bilaabato, inay noqoto muddo bilaan ugu talagalan shaqadaas inay socoto. Waxaan isbarbar dhigi doonaa shaqada bishaa la qabto Iyo magaalada si ahaan jiray markii lasbarmarkii waddooyinka la mashay.
Qorshahan ay soo agaasimeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa qorshe lagu ballaarinayo magaalada Boosaaso, wadooyin loogu sameynayo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.